Haddaynu reer Somaliland nahay, laba waa laynagaga adkaada. Bal daba intaanan muuqaalka usii gudagelin, iga sii share gareey, sidoo kale bogaygeena kusoo biir, kanaalkayga YouTube-na subscribe dheh. Haddaynu reer Somaliland nahay, san hore idinku sheegay, labaa laynagaga adkaada. Bahalkii midiyaha la odhan jiray iyaga hargalay baa layna caraabiyey, waddaa laynagu dhila. Waxa weeyaan miidiyihii si fiican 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 baa laynagaga adkaada, dhulka laynoo dhigtay. Mid baan idiin sheegaya: ummadda tani inagama miidiya badna, ummadda tani inagama dad badna. Waxaa jira laakiin koodii yaraa iyo koodii weynaa iyo munaafiqii iyo kii meel kale joogay iyo waxa weeyaan kii Somaliland nabcaa iyo kii xanuun kale hayeyba xaggana ay u yaaceen. Waxa weeye miidiyihii waa isla siraatay dhinacooda. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu iima ka sheego Somaliland. Somalilandna waxay leedahay suxufiyiinta ugu badan ee waxa weeyaan dhul Soomaaliyeed ku nool. Cid inaga saxaafad badani ma jirto, cid inaga followers badan oo inaga waxa weeyaan dad badanina ma jirto. Haddaba dadkeeni muxuu ku xumaaday? Waxay ku xumaadeen nin dhaqaaqaya iyo nin ku dhaca inuu qodob yar ka hadlo kuma jiro. Wuxuu ku leeyahay dhexdhexaad baan ahay. Xaaladaha qaar aan dhexdhexaad laga noqon karin ayaa jirta. Tan oo kale dhexdhexaad ma leh, ama waa midig raac ama waa bidix raac, wax labadaa ka dhexeeya ma laha. Haddaba dadkeena halkan jooga, suxufiyiintanu miyay baqdaan? Ma meel kalea laga biilaa? Yay u habranayaan? Bal iminka suxufiyiintii ugu waaweynaa ee hadda geyigan Soomaaliya eeg, hadduu yahay Catoosh iyo hadduu yahay Gaylan Media iyo waxa weeyaan wixii oo dhani xaggan ay isu raaceen, nin waliba xaggan u cararay. Maxaa kuweena afka haysta? Iska daa inay kuweenu hadda xaggan ka hadlaan, waxa weeye iyagaa bay la socdaan, ay daba socdaan. Erey kasta oo ay iyagu soo minguuriyaan iyo wax kastoo ay la yimaadaan bay halkan ka wadaan. Hortay halkaa miidiyaha iyada waa laynaga adkaado, waddaa laynagu caraabiyey. Hadhgalay goor aan habeen ahayn ayaa halkaa laynagu mariyey. Mid kaloo laynagaga adkaadayna waa jirtaa. Alla idinma daraadee, sida la wada socotaan, nimanka odayaasha ah ee barigan Sool ka taliya iyo bariga Sanaagiyo waxa weeye mar walba nabad bay ku baaqaan. Nabadaasina waa afka baarkeeda, wax alaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Laba qoloba way yeesheen: qolo odayaalo nabad baanu haynaa leh iyo qolo dagaalamayso qoriga kugula soo ordaysa. Nin kale nabad baanu haynaa, nabaddaa uu sheegayaa nabad runa maaha. Hase ahaatee wax magaratadaada iyo dadkaaga maangaabka ah ayuu maankooda qaldaya. Dad badan buu kaa reebayaa, wuxuu doonayaa si uu kuu kala jebiyo. Hadday qabiil qabiil tahay wuu ku kala saaraya, oo waa kan yaa reer hebelay, reer hebeleyda waa ka haya. Dhanka kalena nabad baanu haynaa buu leeyahay, si aanay dadka inta kale ugu soo gurman oo lahay war nimanka kani nabad bay hayaane, maxaa nabadda tan loola qaadan waay? Nabadaasina nabad jirta maaha, waa nabad afkaa baarkeeda ah. Ninka qoriga sitele waan dagaalamayaa ele dhulka halkan waxa weeyaan ilaa iyo labida gaatabaanu soconaynaa iyo ilaa iyo Ceel Afweyn baanu imanaynaa iyo Ceerigaa baanu leenahay. Nin kale ninkaasaa daacadoo runta sheegaya. Ninka laga Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkaasi horta waa nin rageed, nin rageed dhalay. Mar qura fikirkiisa lama gabado. Wuxuu aaminsan yahay diblomaasiyad iyo waxaa iyo wax kala jebi iyo waxaa ma yaqaan isagu, waa ku xaquuqa, waa ku xaabiya, waxaa ma yaqaan, runtuu sheega, munaafiq baanu ahayn. Niman yahow, markaa odayaashaa nabadda sheegaya inaga badiye oo dadkeennii bay kala jejebinayaan. Alla kuma daraadee miidhiina laynagaga badi. Taasi waa taa. Qodob kale waxaan rabaa halkan inaan iyadana uga sii faa'iidaysto. Waxaa jira reer Sheekh Isxaaq, nimankaa beri ugu xigaa waa nimankaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bari. Nimanka aadka loogu taamaye lagu socdaana mar qura dee laba dhinac la iskuma qaado. Nimanka iminka lambar wanka u saaran waa nimanka Habar Jeclo ee loo socdaa. Waxaa jira dad fara badan oo faan iyo brobagando iyo been meelahan wadwada, wala reer hebel baa halkaa ciidan geeyo, intaa 700 geeyey, 1000 geeyey, waxaa geeyey. War waxa laalaya wax ka jiraa ma jiraan. Meeshu taanu joognay miyaan ahayn? Dadku mayrbadaa oo dhulkaa liqay. Waxa weeye meeshan wax la geeyey ma jiraan. Dadka tan meelahan miidiyaha kale reer hebel baa intaa geeyey, waa laydinka fadhiyaa ciidankii iyo keena. In waxa weeyaan ninka NFD ka yimi iyo ka ka yimi waxa weeyaan lakuma daraadee kilarkaa ismaamulkaa shanaad iyo ka ka yimi alla kuma daraadee halka iyo Boosaaso iyo ka ka yimi halka iyo Laas Qoray, inay halkan isku soo urursadaan oo ay reer qura soo dul fadhiistaan oo waxa weeyaan inta kale la yidhahdaan nabad baanu sidnaa, nabad baanu sidnaa, xaggana ay qoriga kala kulaalaan. Ka halkan joogee dadgu xigaana aanu u gurman, adeer taasi arrin maaha. Waxa weeye nimanka ka halkan jooga.
Ha loo gurmado, gurmad ciidan iyo gurmad saanadeed iyo gurmad waxa weeyaan lakuma daraadee, waxa weeyaan dheef ba ha la gaadhsiiyo. Dadka ka halkan joogaa iyo waxa weeyaan ninka Gabiley joogaa, adeer, dadka kan waa isugu mid, isku sibaana loogu soo socdaa. Waxaa la yidhi dibiga gawrac weyshu ha ku quus qaadatee. Waxa weeyaan nimanka kani maalinba waxay doonayaan inay reer fuulaan, ay reer ku habsadaan. Maanta ay Habar Jeclo ay kusoo socdaan, berrina Habar Yoonis bari baa laga bilaabay oo iyadana dhakada laga soo fuuli. Waxa weeye filinkanaa la wadaa. Nimankani diblomaasiyad fog bay ciyaarayaan. Alla kuma daraadee, shax baa laynala dheelayaa, shaxdii ugu dambeysay. Waa in layska waxa weeyaan fahmaa baasha oo nimanka kan indhaha lagu dhuftaa. Horta imaadko anaaba soo eegay, nimanku waa niman jilicsan. Hase ahaatee Somaliland oo aad mooddo inay sabaarayso oo aad mooddo waxa weeyaan anigu waxay dee ka waday, ka koolkoolinaysa, ka sabaalanaysa ma garanay. Somaliland baa nimankan iska dhowranaysa, waxay u dhowranayaan na garanayo. War bal khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.